والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم.
Madarasada Daarul Qur'aan oo ka mid ah madarasooyinka lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada culuunta shareecada iyo luuqada Carabiga ayaa lagu soo gabagabeeyey tartan Qur-aanka Kariimka ah oo uu socday ardada dhigata madarasadaasi. Tartankan Qur-aanka Kariimka ayaa tartankii shanaad ee madarasada Daarul Qur'aan ee Buuhoodle ay qabato, waxaana ugu horeyn halkan ka hadlay maamulaha madarasada Daarul Qur'aan ee Buuhoodle, Cabdilaahi Cali Maxamed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tartankan Qur-aanka ay ka lahaayeen.
Waxaanu garanay inaan maamuus iyo xaflad aan u samayno ardadii tartanka gashay sanadka. Guud ahaan ardada musaabaqada mushaarakaysay tiradoodu waxay ahayd 127 arday. Mustawiyaasha markaa lagu tartamayay, jamiic almustawiyaat waa lagu tartamayay ee la qaado inta badan mustawaha 30-ka juz, 20-ka juz, 15-ka, 10-ka, shanta, mustawaha saddexda juz ayaa u dambeeyay, min 30-ka ilaa saddexda. Alxamdu lilah, isbuucii hore horaantii sabtidii ayay musaabaqadu bilaabantay, arbacadii ayay noo gebagabowday.
دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
الحمد لله الذي بين لنا الرشد من الغي في السر والإعلان، ومن علينا بالإسلام والإيمان والإحسان، والصلاة والسلام على سيد ولد عدنان محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ذوي الهمة والعرفان. أما بعد، أيها الإخوة، اتقوا الله وأطيعوه، واسمعوا شرف القرآن وجلالته وبشارة ربكم في فضله ومكانته.
Waxaa la baranaya waa kitaabka Allah. Waa ka Nebigu sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dadow, waxaa idinku khayr badan kuwa Qur'aanka bartay dadkana baraya. Idan kuwan Qur'aanka dadka baraya oo aan hagranaynin, khayr baan u rajaynaynaa.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulaha madrasada Daarulqur'aan iyo macallimiinta dadaalka dheer ee ay sameeyeen ee midho dhalka aynu galabta aragno. Marka waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha barakeeyo, ubadkeennana aynu madrasada inoo dhigtana Ilaahay kuwii mataqaanaa Qur'aanka ku anfaco, innagana inagu anfaco Allah ka yeelo. Intaasaan kusoo kooba.
Qur'aan aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Ubadkana waxaan odhan lahaa hala keensado Daaru Qur'aan. Waxaad moodaa aniga laba arday baa i dhigto oo intii aan keenay wax badan baan waxa weeye aan ka arkay. Marka aada iyo aad baan idiin salaamayaa.
Dani waxbay inoo soo kordhisay. Maamulaheeda Cabdilaahi iyo macallimiinta la shaqeeya, Allah subxana wa tacaala ha barakeeyo. Deegaanka waxbay kusoo kordhiyeen. Madaaris way iska badan yihiin, laakiin in badan baan waxba soo kordhin. Madrasadani waa madrasad wax soo kordhisay. Allah subxaanahu wa tacaala dadaalkooda ha barakeeyo.
Annagu runtii aad iyo carruur nooguma jirto, aad iyo aad baanu isu cilkaambiyaynaa oo nooguma jirto. Waxaan ise leenahay haddii Alla idmo waa keeni doonaa. Waxaan leeyahay ardaduna ha dadaaleen, ardada yaryarkaa ee dayartaay waxaa la geliyey tacab badan baa la geliyey, ha dadaaleen.
Qur-aanka waa kalaamkii Ilaahay subxana wa tacaala. Sidii Sheekh Cumar ka dhawaajinayay, xilligii Qur-aanka mawsimkiisiina wuu soo galay. Kale Qur-aanku waa ka dayacan yahay, dadkii bartay buu ka dayacan yahay, kuwaan baran buu ka dayacan yahay. Waxaynu u baahannahay Qur-aanka inaynu kor u qaadno, akhrisanno, nolol maalmeedkeenna ku darsanno.
Hal xadiis baan baraarujin lahaa oo Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay: ina min annaas ahli, ina lilahi ahlin min annaas. Dadka Ilaahay waxaa ka mid ah, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay ahli ayuu dadka ku leeyahay.
Markaasay saxaabadu weydiiyeen: "Man hum yaa Rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahay, waa kuwama? Markaasuu Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Ahlullahi wa khaasatuh aw khaasatih." Waa ahliga Ilaahay iyo dadka markaa khaaska u ah, oo culammadu ay ku fasireen waa ahlu Qur'aanka weeyaan. Xadiiskaas ardaygii khudbadda akhrinaya ayaa akhriyey.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa jaa-isooyin iyo shahaado iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardayda ku tartamay 30-ka jis, 20-ka jis, 15-ka jis iyo weliba jisaska kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Madarasadan Daar Qur-aan ee lagu baranayo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, barashada culunta shareecada iyo luuqada Carabiga ah ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtaa inay soo saarto arday badan, kuwaas oo wajeeda laga dareemayo barashada shareecada Islaamka iyo ku dhaqankaba. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagtar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.